Marmarsiyahan baa waxaa lagu xalaashanayaa in la yidhahdo anagu de markaa waxa wey waa sagnayo jeegaanti baa noqon. Halkii Muuse loo sii ordaya, Muuse, Muusena qasab buu ku haystaa reerkan, qasab addoon bay u yihiin. Wallaahi waxay ka diidi karaan ma jiraan, xataa meel kale uma codayn karaan. Haddaba Muusa ka baqanaysa soo maha? Wax walba qasab waa laydin haystaa soo maha? Waa la isku kindilaya. Hanti baa tihin, hanti baa la isku kindilaya, hanti baa tihin. Hantidaasu Muuse ayay naga dhexaysaa, annaguna qaybteedaan qabsanayna. Muusena isaguna wuxuu kaadharka ka qaada hal arko. Reerka waa in kaadharka laga qaada aniyo kaadharka laga qaada. Kaadharka saacadda laga bilaabo waxaan u sheegayaa by force baa ayaan ku rabnaa. Reerka bixin waayana dabkaa la saaraya, dabkaa la saaraya. Waayo qaranba ma jiraba dee, waa meesha lagu kala baqanayo. Meeshan sharaf ma taallanayo, waa meeshan lagu kala baqdaa, meeshan sharaf ma taallo. Boqor Buur Madow shati gaari baa lagu qaatay, meel baa la geystay. Dadka qaar baa le meel baa la geeyey, wax baa laga duubay, meel baa horta la geeyey. Siduu dee isagu sheegay, wuxuu gaaraa laygu qaatay buu yidhi. Maantuu sheegay, halkanaan codkii ku hayaa isagoo leh gaaraa laygu qaatayoo waaba la jiiri gaadhay sida xaramka oo waa niman baa ila orday. Boqor YouTuber meel baa la geystay, gaaraa lagu qaaday, gaadhii fiayda lagu qaaday, gaadhigu inuu ordaya arkayseen. Nimanka heegana waa niman edab daran, meel bay geynayaan. Managa war mid baa soo qoray, managa war hayna de. Dee meel abaarsaa la geeyay, anu ma garan karo de, I don't care, wallahi ma garan karo. War niyo meeshan abaarsa iyo war dadkan abaarsaaba u furanba. Team Abaarso maxaad leedihi? Hor reer Abaarsow meesha maad ka bixi doontaa? Nin reerkan abaarsaaba ugu daranba. Riyaa Ilaahay yaqaananiyo. Idinkii baa wax soo qorqoraya miya? Xishoon maysaan miya? Ummadda Soomaaliyeed waa idin baratay. Meesha aniga ardaydii baa meesha joogta, arday student. Waxaa ku qoran meesha iskuulka "Students of today". Habeen baa arkay video laga soo duubay. Gidaarka waxa ku qoran mataqaanaa? "Students of today". Kaas Muuse Biixi miya? Mujaahid Muuse Biixi. Eega, eega, oo kaas oo Muuse Biixi. Wallaahi bilaahi talaahi, Muuse Hooley, Muuse Juudaan. Horta TikTok waa jooga. Muuse Biixiow, sawirkaaga dee soo saaro, baastar iyo baastarku maxaad soo qaranaysaa? Iska dhig sawirkaanaad lahayn, sawirkaaga soo saaro. Iskuulka waxaa ku qoran, aan aad ugu qoslay, waxaa ku qoran "Students of today", ardayda maanta, "are leaders of tomorrow". Waa iskuulkaan ka hadlaya, waa garanaysaa soo ma? Dusha ka wado. Marka waxa macnaheedu waxa weeye students of today, ardayda maanta, are leaders of tomorrow, waa hogaamiyaasha berri. Marka waxaan is weydiiyey iskuulkan uu Jonathan joogo, macnaha ninka mas-uulka ka ah Jonathan baa la, waa garanaysaa, waa baadari, baadari dhale weyn. Naagtii la odhan jiray sawirkeeda Cabdimaalik, maxaa la odhan jiray magaceeda? War naagtii makiisadaha dee Yurub oo dhan haysan jirtay, maxaa la odhan jiray? War meesha carruurta lagu gaalaynayo, war iskuulkan niyow, war iskuulkan waxaa laga qabto. Iskuul Cooper maaha, Cooper maaha. War Cooper isagu CNN buu ka shaqayn jiray. Mee naagtii baan sheegaya baadiradda ahayd. Iskuulkan hadda wax laga qaban, carruurta lagu gaalaynayo. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, carruurta waxa loo iyo carruurtayda iskuul bay dhiganayaan maaha. Carruurta waa lagu weydiinaya, carruurtan waa lagu weydiinaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala aduu mas-uul kaaga dhigay, hogaamiye aduu kaaga dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Nebi Aadan abuuray, waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati, markii la abuuray Aadam, shaashada garaaca oo kusoo noqonaya tobanka intaas dhex gelinaya. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Markii Ilaahay uu Nebi Aadan abuuray, arlada uu sameeyey hogaamiye khaliifa. Nebi Aadan ahaa, waxaa la baray asmaadoo dhan baa la baray, soo maad garan? Ilahi subxana wataala suuradda kale ma garanaysaa aan soo wado waxa weeye carruurta inaan ma garanaysaa meel xun la dhigan. Marka malaa'igtu ay nafta qaadayso, qaaluu fiima kuntum baa laleeyahy, war maxaa ku sugnaydeen baa laleeyahy, maxaa carruurtiina ula dhulalkan gaalada iyo dhulalkan nimankan de faxshiga iyo xumaanta samaynaya maxaa ugala yaaci weydeen baa la odhanaya. Marka waxay odhan doonaan qaaluu kunaa mustadcafiina fi lardi. Waxay odhan doonaan Ilaahay dhulkaa, malaa'igtay ku odhan doonaan dhulkaa la nagaga awood badnaayo, meelaan u orodnay iyo meelaan carruurta la geyno maanu garanayn. Marka waxaa la odhanayaa afalam takun awalam takun ardullahi waasicatun fatuhaajiru bihi. Malaa'igtu saasay ku odhanaysa, war arlada Ilaahay way ballaadhantahe, maxaa meelaha u geen weydey?
Marka Ilaahay ka aqbali maayo iskuulkaasaan geeyey, iskuulka Abaarso. Ilaahay oo meel kan geeye maan hayn. Waryaa, Hargeysaad geyn kartaa, waxaad geyn kartaa, ma garanaysaa, boodhinadan kale aad geyn kartaa, Burcaad geyn kartaa, meelaha kale hageysamaa la geyn kartaa. Laakiin waalidka waxaan u sheegay, carruurtaada adigoo halkan aad iga dhegeysanaysaa, aki way ardayda way dhegeysanayaan, kole way dhegeysanayaan, clipkana loo duubo. Ardaydaada berri markuu Ilaahay ku dhahdo, sorry, markuu berri Ilaahay ku dhahdo maxaad carruurtaada, ma garanaysaay, kala doontay meeshaas, maxaad ku jawaabaysa? Ilaahay bilaa iskuul baa Somaliland wad 100 iskuul baa jira. Ka Sheekh Dirir gee, Baxrayn gee, waxaad geysaa, ma garanaysaay, dugsiyada sare gee. Maxamed Cali baa furan, Faarax Cumar baa furan, 26-ka Juun baa furan, waxaa furan, ma garanaysaay, Elays baa furan. Iskuulladaa gee. Macnaha iskuulkaasaan Ilaahay ow kaasoo quraan nahiyeyo, Ilaahay waxaa kaa yeeli maayo. Mas-uuliyaddana nabiguna sal Allahu alayh wasalam, nabiga ku salliya, waa bal nabiga ku salliya. Waxaan daawanaya marreer Abaarsato. Inaa lillahi waaye. Sala Allahu alayh wasalam, kullukum mas'uulun, saasuu nabigu leeyahy, wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof walba waa mas-uul, wixii, ma garanaysaayey, la raaciyey baa la weydiinaya, wixii la raaciyey ayaa la weydiinaya. Waaye ikaadi, waayahay. Ninkaas waa Maxamed Abiib. Ma arkaysaan Samaroonay? Samaroonay Maxamed Abiib waa arkaysaan. Maxamed Abiib wakaas, Maxamed Abiib wakaas. Waxa weeye jeelkii Madheera waa ku xanuunsanayaa, serious buu ku jiraa ninkii Samaroonay. Ilma adeerayaal, Samaroon dad maaha baa la leeyahy. War ninka waa xanuunsanaya, TB baana ku dhacday. Dee ninkii kaalay oo u dagaalama. Annaga horta reerkan wixii hub ha lahayana ha lagu caawiyo, hana la garab istaago. Laakiin dee waxa weye gacaani nin lay u goodaaye, iyagu dagaalkaa bilaabaan. Habar Calfaan iyo Maxamed Case iyo waxaan iska daaye, ninkii meeshii buu ku xanuunsanaya. Ma arkaysaan? Waay, sawirkan meesha lagaga qaaday garamayno, laakiin sawiradiisa dambe haddaa aragtaan, wiilkaas xildhibaanka ah ee xasaanadda leh maanta wuxuu xidhan yahay 2 week buu xidhan yahay, 2 weeks buu xidhan yahay. Ma garat? Ilaa haddana wuu xidhan yahay. Cid xataa u mudaharaaday ma hayno. Ma fahamti? War bal baafiya, baafin, baafin qora, bal baafin qora. Ilmaada reyaal, ilmaada reyaal, fariinta bal Samarooniga gaadhsiiya. Kolley guruubyo meelahaasay saaran yihiin, bal gaadhsiiya. Aahuno waa la soo dayn doonaa. Dhegeysta, idinkii baaba waxa faafinaysaan war ah Maxamed Abi waa la sii daayey. No, waa la sii daayey wallahi yaakhi, magarasa hunna waa la sii daayey, hunadayda waa la sii daayey. Yaa idinku yidhi Maxamed Abi baa la sii daayey? Ya waryaadhahen Samaroone, idaacadda dhegeysataan halkay ku taallaa? Ma ninkan Madheero ku jira adna leeda waa la sii daayey ee xanuunsanaya ee TB-du ku dhacday ee feedhaha laga jijibiyey? Ninkan cid sii daysay ma jirto. Warkan Heega ay suuqa gelinaysa ah waxaa la soo daynaya soo maanta Salaase maha. Horta shalay wiigii hore waxaa lahaa Sabtidaa la sii daynaya, waa lasoo dhaafay. Axaddii bay haddana ka boodeen. Me Isniintaa la sii daynaya maanta, ma garanaysaa? Haye, maanta waa Salaasa. Ninkaa ma arkaysaan? Car had anugu waxaan idiin hubaa, ninkaa Muuse wuxuu rabaa doorashada, xataa hadduu doorasha dhacdo ma ahaane, haddii maca la kala guulaysto inaan la sii dayn. Ta kale, ninkani haddii ni doorashada badanaa dadka waa lagu iloobaa Madheera. Ninkan cid cunto u geysaa ma jirto. Meesha cunto ma laha, dukhaan bay leedahay. Waxaa jira qol la qolka videoga oo ku yaala Madheera oo xaarku halkaa marayo. Xaar baad lugaha la gelaysa, xaar baad lugaha la gelaysa. Alam yaclam ana Allaha yaraa baad soo qoraysaa. Ma runta gabadhaas ma Samaroon ba wallahi mise waaba ninba? Alam yaclam ana Allaha yaraa. Wari ahoy, Qur-aanka ka daaya ciyaarta. Alam yaclam, miyaad ogeyn, ana Allaha Ilaahay yaraa inuu arkayo? Macnaha Muuse inuu Ilaahay arkayo ma ogidin weyn. Waryaa, isdaaca Ilaahay ku siiyey, quwad baa ku siiyey, waad soo furan kartaa ninkan. Nin walba reerkiisaa soo furta. Reerahaas waad arkaysaan ba kuwaa dee Dhulbahantaba, magaraysaa, Muuse soo eryaday. Ninkiini baa imika xidhan. Annaga alam yaclam ana Allaha yara, annaga quraan hanoo sheeginay.
Qur'aan inoo soo, wallahi waa Samaroon kolley kaas. Kaa kalena muxuu soo qoray? Sugi soo aan eegay. War yaa Ilaahay yaqaanaa. Xadiis baa lala soo eeg. Laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa kuwaas dadkaasay la hadlaynaa. Laysa laha min duuni illahi kaashifa. Horta aayadaha qur-aankii, astaqfirullah, war anigii baa bad geli gaadhay, subxaan Allah, bad baan geli gaadhay. Waaye waa wanaagsan tihiin, digriga wada, aayadaha qur-aanka wada, laakiin ficil baa loo baahan yahay, ficil ayaa loo baahan yahay. Ma fahant? Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay likulli shayin sabab fattabic sababa. War shay walba sabab buu leeyahay, sababta raaca, sababta raaca baa la leeyahay. Laguma oran aniga halkan qur-aan igu soo qoro alam yaclam ana Allaha yara. Aayaddu dagaal geli maysay, waa inaad idinku dagaal gashaan baa Ilaahay leeyahay. Haddaad leedihin waa lanaga badan yahayna, Ilaahay qur-aanka intaasoo jeer suuratu Albaqara imise jeer buu sheegay dad yaroo aad dhowr qof ahaa oo ka adkaaday koox badan. Qur-aankay ku jirta kam min fi'atin, kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atin kasiiratin biidni illah. Kam waa tagsiiriya, kam badanaayo badanaayo badanaa baa leeyahy, badanaayo badanaayo badanaa baa leeyahy. Kam min fi'atin, koox yar, qaliilatin oo yar, ghalabad ka adkaatay koox magarasa kasiiratin badan. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atin kasiiratin biidni illah. Oo magaca markaa waxaa loo baahan yahay waanu yarnahay iyo dee magarasa hub ma haysano iyo waxaas maaha. Asxaabtuba iyagoo shan qofa, toddoba qofa hijradii koowaad sameeyeen, Ardulxabash boqorkii Najaashi u tegeen, soo noqdeen, Jacfar iyo haddana dumar kale, dumar baa dagaalami jiray. War ninkan iyo lama soo daynayo haddii doorashadu dee imika buuq baa kolley dhacaya oo meesha waa isku dilaya. Anigu saan aaminsanay waxa weeye ninkaa Maxamed Abiib inaad ka quusataan, haddaba fiirsada, inaad ka quusataan oo tirahdaan annaga mawliidow ninkaas ama ha dhinto ama ha noolaado waxba nagama gelin. Haddaba ma garat iyo ha mee dhegeysta muxuu soo qoraysa? Muxuu soo qoray? Bacda doorashada nooga dhig ya warkaas ma Samroon baa mise wuu ikaadi ikaadi muxuu sitaa Somalilander boy arkaas kolley maaha, waa Muuse Bixiye reerkiisa. Sorry sorry, waa Samaroon baan moodayay. Okay, horta waxaan dee commonka soo qorayaa maaha Samaroon. Samaroon waa laga yaaba laba qof baa kaga jira laga yaaba, laakiin inta kale waxaan le doorashada kadib ha laga dhigo oo xildhibaanka doodiisa macnaha maxkamadiisa ha laga dhigo doorashada kadib. Waxaan soo qorayaa Samaroon maaha, wallahi Samaroon maaha. Samaroon Maxamed Abiib way rabaan in la soo daayo, way u dagaalamayaan, laakiin ficilkii baa ka maqan. Laakiin waxaa qofka soo qoraya anigu waan ogahay inaan Samaroon ahayn. Waa heego, haa Caasho, waa heego, waa runtaa. War waa heegadii xumayd wey, waa heegadii xumayd ayaa Samaroon iska dhigaysa kule bacda doorashada. Maxay midaad ii sheegay? Ninkaas doorasho ma gaari karo. War waxaan soo qabsanaya maxay? Naga taga deniyo, naga taga, balaayad ku dhacday. War waxaan iyo way ninkaas doorashada hadduu gaadho meeshaa waa lagu iloobaya, waa lagu iloobayaa. Qofkuna niyo meesha hadduu galo niyo meel laga soo bixi kara maaha. Markaas marro waxaa laga rabaa ninkaa xiniyo horta u kaca, idinku dagaal sameeya, annaguna waxaan samaynaynaa ikaadi waa idin caawinaynaa. Nimanka waa in la caawinayo, nimanka waa in la caawiyo, xaq bay leeyihin. Ikaadi may maqlaysaan? Ikaadi waay. Markaa ninka Maxamed Abiiba waa in ma garanaysaay inagu horta waa inayn nimankan taaban taabino, nidaa meeshaas dagaal rida ee ma garanaysaa ay hub siino, u dagaalano. Inaga lafteena waa inu dagaalano. Reerka mas-uuliyad baa inaga saaran, ha mas-uuliyad gaara iga saaran, sax. Aniga mas-uuliyad gaara iga saaran, waan u dagaalamaya. Samaroon, Samaroon, Samaroon Siciid, ma maqlaysaan? Annagu waanu taageersannahay. Niyo haddaad doontaan Awdal State-diina wata, anigu waxba nagama gelin. Laakiin dee qaar baa meelahan Yurubta ku haysta Awdal State oo calankii xafladda dee maalin dhowto waxaan arkayay Biljamka, waddankan Biljamka xaflad bay ku dhigteen Awdal State iyo arrimahaas. Marka waxa weeye war xafladdiina wato oo Samaroona may maqlaysaa?
Hadda hadalkayga aniga si kale u aragtaan oo hadhow Mawlid maxaad noo maagaysaa bay odhanaya. Waa reerkaan la yaabay dhiirigelinta iyo ma yaqaanaan iyo maagitaanka. Mawlid maxaad muxuuna noo maagaysaa? War anugu idma maagaye, dee ninkii wuu xanuunsanayaa oo dhakhtarkiina meeshii la geeyeyna waa ku xanuustay oo TB baa la sheegaya. Dee ninkii soo daaya oo ninkiina u kaca, ma taasaa markaa qalada? Taas ma qalad ba? Maxaa dadkan la caynaya? Maxaa la iska caaya? Cayda magaraysaa? Ninkiina xildhibaankaa soo daystay meeshan cid loo naxaya ma jirto. Waa sida loo kala adagayay. Annagii baa doorashadii qasab ku rabna. Waayo sababtaan u leeyahay meeshan Somaliland ninkii adagunbaa joogay. Wallahi beentaas maha. Warka xaqiiqda ee runtaa haddaan idiin sheego, ninba ninku ka xoogaya wen yahay ayuu aakhiro ka xidhaya. Iminka xildhibaan kale oo reer kale ah miyaa la xidhay? Beesha dhexe Jaamac Shabeel miyaa la taaban karaa? Ahey, Jaamac Shabeel Hargeysuu joogaa. Muuse tafiirtiisu caaya, wax walba halkaasu ka soo caaya. Habeenkii dhaweyduu hadlayay muxuu lahaa? Aniga Muuse gurigayga wuu yaqaanaa, he knows me, wuu yaqaanaa buuri, gurigayga wuu yaqaanaa Muuse, bal ha yimaado. Anigu ma ihi miskiin, ma ihi buuri, weliba miskiin Samaroon ma ihi buu yidhi. Adigu kelmaddii maadaama Samaroon ay dhibsatay xaal buu ka bixiyey. Wuxuu yihi Samaroon ay raallihaada, laakiin wuxuu yihi miskiin Maxamed Abiib oo kale anigu ma ihi. Waa runtiis, waa laandheere. Marka waxa weeye ninka miskiinkaa waa la xidhayaa, ee bilaatolkaa waa la xidhayaa, waana lagu jirdilayaa meesha. Ma dheeraana kuu muujinaysa in meesha ninkaa lagu dilay? Ya ma u yaqaana macnaha meesha degayn wuu garanaya. Waad soo qabanaya suga Muuse macnaha Jaamac Shabeel ilaa Gooja Cadde maalin walba u hadla, Hargeysu ka hadlaa, nin qurbo jooga xataa maaha. Ma loo tegi karaa markaa? Waa maya. Marka waxa weeye war meeshan qofkii awood leh ayuunbaa niyow awooddiisa isticmaali kara. Doorashadana waa sidaasi leeg, sidaa dee laisugu naxayn baa doorashada laisugu naxayn. Boqor youtuberna waxaan leeyahay, maadaama uu yidhi berri macsuumad baa halay qabto, nin waxaan anigu idin odhan lahaa mee boqor youtube ikaadi ikaadi ikaadi. Anigu Maxamed Abi waan iga hadlaynayo haddaad dee magaranaysaay macnaha ninkan baa waxaan wada baa leeyahay. Okay, ninkan waxaa lagu soo dul qoray haliyey. Nin xisbigan xisbiga Wadani waaba ruwaayadba. War ma ninkii Cabdiraxmaan Cirro calanka u dhiibay haliyey lagu soo dul qorayay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xisbigan waa sii go'ay baan kuhi, hadduu sii go'ay. War ninkani miyaan la odhan calanka buluuggaa isagaa sitay? Maxaa halkaa lagu soo qoray haliyey? Yaa ku soo qoray magaca haliyey horta? Ma xisbiga Wadani mise Heego? Bal soo qora. Waay, waxaa yaa soo qoray? War new Heega isku soo dul qortay. Okay,